Taliyihii xilka laga qaaday ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, loona garan ogyahay Jenaraal Shub, ayaa la sheegay in xabsi guri lagaga dhigay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, waxaana la duldhigay ciidamo aad u tiro badan, kuwaas oo markaasi ku amray in guriga dhanna uusan uga bixi karaynin. Waxaynu warbixintan, daawadayaal, ku eegi doonaa tallaabooyin culculus oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday oo la yaab dadka Soomaaliyeed ku noqday, horeyna aan looga arag dowladnimada Soomaaliyeed. Maxay yihiin sababaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaqsiga muddada dheer la soo shaqeeyey marka uu xilka ka qaado uu xabsiga ugu bedelayo? Waxaynu eegi doonaa hadalhaynta ka dhalatay xarigga iyo sidoo kale xabsi guriga laga dhigay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, loona garan ogyahay Jenaraal Shub, iyo sababta markaasi xilka looga qaaday. Waxaa kale oo iyagana xabsi guri laga dhigay dhammaan shakhsiyaadka miisaanka culus ku lahaa dowladda dhexe, sidoo kalena u janjeeray ama taageersanaa maamulka Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa amar lagu siiyey in garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde aysan ka bixi karaynin, halkaasina ay go'doon ku noqdaan. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, xisbiga Himilo Qaran ee markaasi uu guddoomiyaha ka yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo si adag uga hadlay xabsi guriga Jenaraal Shub markaasi lagula kacay iyo ciidamada culus ee la duldhigay. Waxaa kale oo iyadana ka hadlay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay inuu yahay mid dowladdiid ah, islamarkaana waxyaabo aan horey looga arag dowladihii isxigxigay in isaga markani laga arkayo. Jidkani uu jeexaya Xasan Sheekh Maxamuud waa mid la garanaya ayaa la leeyahay halka uu ku dhammaan doono. Haddaba gebi ahaanba muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonaa sababta keentay shakhsi walba oo xilka qaadis lagu sameeyo, sababta xabsiga loogu bedelayo. Xasan Sheekh Maxamuud oo danihiisa siyaasadeed shakhsiga uu ka waayo markani xabsi guri kaga dhigaya magaalada Muqdisho, xayiraad culusna ku soo rogaya oo danihiisa markaasi aan uga dhoofi karin dalka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina ay idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal, taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, loona garan og yahay Jenaraal Shub, ayaa waxaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho lagaga dhigay xabsi guri taniyo intii xilka lagaga qaaday ama xilka qaadistiisa lagu dhawaaqay shalay. Haddaba daawadayaal, jenaraalkan ayaa muddo dheer la soo shaqaynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taniyo dib u doorashadiisii Xasan Sheekh Maxamuud markii uu dib u soo laabtay, waxa uu ahaa nin si weyn markaasi garabkiisa uga soo muuqday. Marar badan waxa uu xalliyey khilaafaad u dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed, laakiin ugu dambayn oo ay kala dhaqaaqeen Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud, isagana xilkiisii ayuu ku waayey. Sababta uu ugu waayeyna wax kale ma aho ee waa inuu sodog u yahay Lafta Gareen, islamarkaana xiriir wanaagsan oo markaasi qaraabanimo ay leeyihiin. Haddaba daawadayaal, Jenaraal Shub xilkiisii waa uu waayey, laakiin waxaa la yaabka noqday waxa ay tahay ee dadku sida weyn markani ay u hadalhayaan sababta ciidamada culus loo duldhigay gurigiisa, looguna amray in gurigaasi dhanna uusan uga bixi karaynin. Xataa looma ogolo deegaanadiisii iyo Koonfur Galbeed in uu safar markaasi ku tago. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markani u adeegsanayaa shakhsiyaadka markaasi ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee miisaanka culus ku leh dadkooda in aysan u dhoofi karin deegaanadaasi. Horey waxaa xayiraad loogu soo rogay xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda dhanka maamulka Puntland, kuwaasoo muddo dhowr maalin ah ku xayirnaa garoonka Aadan Cadde, sidoo kalena qaarkood la weeraray oo lagala baxay hoteelkii markaasi ay degganaayeen. Haddaba daawadayaal, dhaqdhaqaaqyadan iyo sidoo kale tallaabooyinkan dowladda dhexe markani ay samaynayso ma aha mid la fiirsan kara ayaa la leeyahay, waana mid markaasi liddi ku ah dowladnimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Haddii shakhsi aad isfahmi weydaan, ma aha inaad u ciqaabto dhammaan dadkan shacabka ah iyo shakhsi walba oo dowladda dhexe Markaasi ku matela maamulka halkaasi uu ka soo jeedo. Haddaba ma aha ninka xabsi guriga laga dhigay Taliye Shub oo keliya ah. Rag badan oo wasiiro iyo xildhibaano markaasi iskugu jira ayaa guryahooda markaasi ku xaniban, islamarkaana xataa loo diiday in safarro dalka dibaddiisa oo kale ay u baxaan, iyada oo markaasi sabab looga dhigayo in ay u kala dhuumanayaan ama ay tegi karayaan magaalada Baydhabo, halkaas oo maamulka Lafta Gareen markani ay doorasho ku qabanayaan. Haddaba daawadayaal, xadhigga Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, loona garan ogyahay Jenaraal Shub, waxaa markii u horreysay ka hadlay, si adagna markaasi u cambaareeyey tallaabada dowladda dhexe ay xabsi guriga kaga dhigtay jenaraalkaasi hore xisbiga Himilo Qaran, sidoo kalena uu guddoomiyaha ka yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Warmurtiyeedka markaasi ay soo saareen xisbiga Himilo Qaran waxaa lagu yidhi: Xisbiga Himilo Qaran waxa uu si adag u cambaareynayaa xabsi guriga iyo qafaalka siyaasadeed ee loo geystay taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Xisbiga Himilo Qaran waxa uu garwaaqsan yahay in xilka qaadista taliyaha ay tahay argosi iyo arrimo siyaasadeed oo la xidhiira khilaafka ka dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Taliya Mahad waxa uu muddo dheer u soo adeegayay qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan dib u dhiska hay-adaha amniga qaybaha kala duwan sida ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka asluubta, isagoo wakhtigiisa ugu badan geliyey ilaalinta sarraynta sharciga. Waxaa haddaba ayaan darro ahaa falkan foosha xun ee ku tagrifalka awoodda dowladnimo, kaas oo dhinaca kale horseedi kara kalsooni darro soo kala dhex gasha bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana sababi kara qalalaase siyaasadeed iyo mid amni. Xisbiga Himilo Qaran waxa uu horay ula socday, ayaa la yidhi, xayiraadda la saaray xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ahaa ee muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyagana oo si sifo sharci darro ah looga hor istaagay xuquuqdooda dhaqdhaqaaqa markaasi safar. Tani waa dhaqan ku cusub nidaamka dowladnimada, waxa ayna keeni kartaa cawaaqib xun oo aan la mahadin. Wuxuuna xisbiga Himilo Qaran ugu baaqayaa madaxweynaha muddaxileedkiisa uu sii dhammaanayo inuu joojiyo tallaabooyinkan guracan, islamarkaana uu ogaado in dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka uu muwaadinka siiyey xaq dastuuri ah oo sida ku caada qodobada 10aad, 11aad, 13aad, 14aad, 15aad iyo qodobka 33aad. Ugu dambayn, xisbiga Himilo Qaran waxa uu si adag uga digayaa madaxda dowladda in ciidanka qalabka sida loo adeegsado dana siyaasadeed ama iyaga dhexdooda la iska hor keeno oo markaasi ay iyagu islaayaan. Haddaba xisbiga Himilo Qaran ee markaasi guddoomiyaha uu ka yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed, ayaa markani sidaas u hadlay, sidaasina u cambaareeyey tallaabada markaasi lagu xayiray ama lagu hor istaagay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, loona garan ogyahay Jenaraal Shub. Geesta kale, daawadayaal, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena dadka shacabka u yaqaanaan Xabiibulmalaayiin, ayaa isagana war-saxaafadeed soo saaray uu si adag ugu cambaaraynayo xabsi guriga laga dhigay Jenaraal Shub. Waxa uuna war-saxaafadeedkiisa ku yidhi: Tacadiga lagula kacay taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo hoygiisa magaalada Muqdisho la duldhigay ciidan lagana qaaday xorriyaddiisa, waa fal cad oo aargoosi siyaasadeed ahaa. Waxa uuna u muuqdaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu qaaday waddadii keligii talisnimada. Beegsiga sii kordhaya ee nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku haya wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed Ee taageersan qabsoomidda doorashada deegaankooda waxa ay caddaynaysaa in madaxweynuhu uu yahay doorasho diid ka tashaday shacabka iyo haldoorka Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi Farmaajo: "Annaga oo ku baaqayna in deg deg loo sii daayo taliyaha la afduubtay, waxaana uga digaynaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaanayo ku tagrifalka awoodda iyo sii wadidda damaciisa shakhsiga ah ee halista gelinaya dowladnimada dalka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed." Haddaba kaasina waa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana mar kale aad mooddaa in si weyn markani looga hor imaaday tallaabooyinka la yaab kale ee Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday, in mas-uul muddo dheer la shaqaynayay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud markii laga shakiyo ama danahooda ay ka dhex arki waayaan in xabsi guri markaasi lagu abaalmariyo oo loogu bedelo shaqadii muddada dheer qaranka u soo hayay, waa wax aan qabanin ayaa la leeyahay. Haddaba geesta kale, Xildhibaan Maxamed Xasan Murjaan oo maalmahan loo diidanaa in Muqdisho uu ka baxo ayaa sheegay in dil loogu hanjabay oo loo soo dirayo fariimo handadaad ah oo tirabeel ah. Waxa uuna yidhi: "Waxa ayaan darro ah anigoo ah xildhibaan qaran in la ii soo dirayo fariimo hanjabaad ah oo ka imaanaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaan ku xayiranahay muddo 6 maalin ahaa magaalada Muqdisho. In maantana hanjabaado ay isoo gaarayaan waa kuwo ku talagal ah oo qorshe naftayda markaasi loo socdo ah. Caawa waxaa gurigiisa lagu xiray taliyihii asluubta. Sidoo kale anigana in la ii hanjabo oo markaasi hanjabaad la ii soo diro waxa ay caddaynaysaa waxaa loo socda inay tahay qabiil Soomaaliyeed oo dalkan badbaadadiisa dhiig iyo dhaqaale markaasi uga soo baxay. Soomaali maanta ha ogaato in dalka midnimadiisa iyo wadajirkiisa god lagu sii ridayo." Sidaasina waxaa yidhi Xildhibaan Maxamed Xasan Murjaan oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya ku matela dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Isaga oo keliya ama oo qaar ka mid ahaa wasiirada iyo xildhibaano kale oo aad u badan ayaa markani ku xaniban magaalada Muqdisho, sidoo kalena aan loo ogolayn in garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde si xor ah markaasi ay uga duulaan. Sababtuna waa in markaasi laga hortaagan yahay in deegaanadii markaasi iyaga laga soo dooranayay ay si xor ah ku gaadhaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga digayaa oo la leeyahay dalkan meel halisa ayuu ku socdaa. Xarig, caburis iyo cadaadiska markaasi siyaasiyiinta iyo xildhibaanada qaranka aa saaraysa waxba kuguma soo kordhayo. Wakhtigaagu waa gabaabsi. Marka dalkan haadaan ayuu kusii dhacayaa ee waa inaad daba qabata ayaa la leeyahay. Haddaba dhammaan axsaabtii mucaaradka iyo sidoo kale xubnihii dowladdiisa ku jiray waa ay kasoo wada horjeesadeen. Tallaabooyinkan ma aha kuwa horay markaasi looga bartay madaxdii kala gedisneyd ee dalkani soo maray, iyada oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu tuhmeeyey waaye aragnimo dheeraad ah in uu dalkani kusoo kordhin karayo, taasi oo sababtay in mar kale dib loo doorto 15-kii Mey ee 2022-dii. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax walba uu samayn karay markani waa uu sameeyey. Shakhsiyaadkii miisaanka culus ku lahaa dowladdiisa waa ay kala dhaqaaqeen markani. Sidoo kale waxaad moodaa in saaxiibba muddo dheer garab taagnaa, sidoo kalena ka hortaagnaa duufaano siyaasadeed oo goor hore lagu wajihi lahaa, in maanta garabkiisa ay ka baxeen. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ayaa, daawadayaal, waxa ay yihiin shakhsiyaadkan markani xabsi guriga laga dhigayo in aysan u qalmin waxa maanta lagula dhaqmay. Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan waa mid ka mid ahaa ragga markaasi sida weyn ugu soo shaqeeyay qaranka, haday noqon lahayn ciidanka markaasi booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka asluubtaba intaba. Nin si hufan oo weliba daacadnimo ay ku jirto usoo shaqeeyey ayuu ahaa. Laakiin maanta in ciidamada Haramcad lagu wareejiyo guriga uu degan yahay, laguna amro in gurigaa xataa uusan suuqa uga bixi karin, waa waxyaabaha markaasi sida weyn looga hor imaadsan yahay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu arkay. Haddaba daawadayaal, tan iyo intii dowladdii saddexaad Carta lagu soo dhisay 2000, waxaa la leeyahay waa markii ugu horreysay ee ficilada caynkan oo kale ah dowladnimo Soomaaliyeed oo ku kacaysa la arkayo. Mar walba dadku waxa ay qabeen rajo ah in dalku uu ka soo kaban karo colaado sokeeye iyo dibudhac markaasi horumarineed oo dalka uu dib ugu noqon karayo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo arkayey inuu yahay oday Soomaaliyeed, waaye arag ahaa, muddaxileed horena markaasi xil ka soo qabtay dalkan, in mar kale dalka uu samata bixin karayo, iyada oo markaasi shakhsiyaad isaga ka roonaa booskan looga bedelay, si xoogaana markaasi looga bixiyey villada. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadaysi goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Qaybta faallada fikirkiina noogu reeba, xor ayaa u tihiin. Nabadgelyo.